28-kii bishii Disembar ayay ahayd markii uu dab xoogani baabiiyey qaar ka mida ganacsatada yarar ee magaalada Burco hantidii ay lahaayeen. Rugta ganacsiga gobolka Togdheer ayaa dadaal xooggan u gashay sidii loo dabooli lahaa baahida ganacsatada ay aafadu ku habsatay. Rugta ganacsiga gobolka Togdheer ayaa kulan ballaadhan ku qabatay magaalada Burco, kaasoo lagu wareejinayay qaadhaan ay iska soo ururiyeen inta badan ganacsatada magaaladu oo loogu talagalay in lagu kaalmeeyo dadkii ay dhibaatadu ku habsatay, taasoo ay tiradeedu dhammayd 37,000 oo dollar, midkiibana la siiyey 80% hantidii ka baaba'day. Waxaana ka qayb galay kulankaasi mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradaha ganacsiga iyo maaliyadda, madaxda rugta ganacsiga gobolka Togdheer, culimaaudiin, xubno matalayay shirkadaha ganacsiga iyo dadka ay hantidoodii ku naafowday dabkii ka kacay magaalada Burco. Waxaana kulanka daha furay gudoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Togdheer, Axmed Baynax.
Waxaanu isu nimi muddo laga 5 casho laga joogo markii uu kacay dabkaasi uu kacay. Waxaa isu yimi guddiga ganacsatada gobolka, rugta ganacsiga. Dhiilada dadku way wada gaadhay. Ilaahbaa markaa, maxaanku rahdaayey, noo qadaray inaanu markaa hawshaa isugu nimaadno. Baanu iska weydiinay, waxay noqotay in dadka walaalaheena ee khasaaruhu ka soo gaadhay ee galabtii meheladihii intay sii xidheen fiidkii subaxiina u soo
Oo degel madowa waa waxyaabo dee lagu cibro qaato. Waa wax aad waxa ku tusaysaa qofka bini aadamka inaanay waxba gacanta ugu jirin.
Guud ahaan meheradaha ay hawshaas dabkaasu saameeyey waxay noqdeen 12 meheradood. Lacagta guud ee ay soo qorteen waxay noqotay $46,461. Lacagta la siiyey ee la guddoonsiiyey waxay noqotay 37,486. Guud ahaan lacagta 80% qof walba, marka laga reebo saddex qof oo lacagtooda $1,000 ka yarayd oo loo dhammaystiray intay lahaayeen.
Marka hore Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa guddidii halka ka soo saarteen adduunyada maanta gurmadka ku fidiseen. Ilaahay idinku bedelo wax khayr leh.
Waxay muujinaysaa isku kalsoonaan, wadajir iyo inuu nin waliba nin ka dambeeyo reergarab joogaan bay caawin ayay muujinaysaa.
Markay qaranku daacad isu noqdaan kooda.